Asalaamu calaykum asxaabay, waan salaamsheetiin, xaaladeena ka waram? Anigu waan fiican, alxamdulilah. Waa anigii mar kale soo laabto muuqaal cusub idin wada iyo rootiin kale cusub. Intay subax u tahay waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, intay habeen u tahayna habeen wanaagsan, intay barqa u tahayna barqa wanaagsan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay wanaagsan oo wanaagsan, fahanteen? Saa ujeediin waxaa waa subaxnimo hore waaye, morning routine idin wadaa. Saa ujeediin waxaa waaye waxaa saartay mashaxa dabka soo saartay, and then birta canjeerada biracsistay. Kadib waxaa waaye idin gaaskeeda kukarka loo shidaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Hoolahan waa taqaanin, waxaa waa hooyo shaqo, fahanteen? Haddaa hooyo tahay, haddaa gabar tahay, hoolahan way ku hursan yihiin. Subaxda hore soo kacee, dalmadshaaxa saarnay, birta canjeeradaa saaranay. Hoosheena Soomaaliya mataqaani, dhaqankeena Soomaaliya waaye. Xawa caadada iyo dhaqankeena waaye inaa canjeero laga bilaabo, wax kale mana maraayo, fahanteen? Marka waa kaas abaayadiina labadan bir iska caajis halee dulqaato. Waa idin sheegmo ana caajisa galo mar haddii fiidiyoshis ka daba xiji waayo oo macnaha fast fast ka dhigo, maanta la soo geliyo, kan biri soo geli waayo. Kadib video inaad diyaariya isku daya, laakiin haddaa maanta ka caajiso video wuu ii diyaarsan yahay. Haddaa caajiso beriyaa videoyan geliya, maxaa video ka diyaarinaya islee, ma fahanteen? Marka soo dhawaada gabdho, videoga laag noqoshowa waa soo laabtay. Hortiyaa ii xiisay, farta ii soo taag. Walaahi gabdho badan oo arkaa il soo xiriirayo, dhaa abaayo intee ka baxda, laba beriyaa maqan tahay, waxaa kugu dhacay, intee aaday? Maasha Allah, tabaarakallah. Siiba markii aa saabuunta aa soo gudbiyey, gabdho badan ay la soo xiriiray. Kheyr Ilaah idin siiyey sidaa saabuunta u dalbateen, sidaa ma aragtay ila soo xiriirteen. Maasha Allah, tabaarakallah. Alayaa idin gaaraya, idinka madaxa korkiisa ii saarantiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Meesha wax kale ma sameyn, waa canjeer duwo lehayaa. Gabdha saabuunta waxyaala ka yaalo soo dalbada inta u baahan. Gabdhaha qaar waxay rabaa bisha aqor mashaara kusoo aaday, noo dulqaatay bisha ka dhamaanaysa ay dheheen. Wallaahi waa idin dulqaadanaa. Waxaa waa oo ogaa aaqa mashaara kusoo aado 20-ka meelaas camal lasoo bandhigay. 20-kana waa iska taqaanay aaqor mashaar, waa mashaarka ay gabagaba sii maroobo. Bisha waxaa 5-ta iyo meelahaas camal beelku ahaaday 10-ka camal. And then nin male waa idin sugaa, soo dalbada. Wax yaraa ka haray, gabdho badanaa dalbadeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa mahadsantii gabdho, aada ama sida qurux badana iisoo garab istaagteen. Thank you, thank you idin leelahay, jasaakallah kheyr dhammaantiina. And then waxaa abaayadiina gaabeeda gurumeeda waxaa canjeer duwo la haysaa. Shaaxa waa karsaday, tarmuuskiisa u dhiibay. Kadib waxaa canjeera meeshaan ku duubaa. Ilmaha markaa weyjiifeen, suuqa marka hore ka bilaaba 12-kii iyo aaday iyo rubi camal suuqa aaday. 12-kii bar waa ka imaaday. Kadib waxaa canjeera ku tuurtay. Marka hore canjeera subaxda abaaya dubi jirtay, laakiin marka abaaya meelo joogin guri hooye aadaa. Adi isbuucii hal mar ee guri hooye iska aadaa, hal habeen soo seexataa, kadib saas waaye. Marka maalintai maqleedaa morning routine iiduwa canjeer duwa ana subaxda hore ka bilaabayo. Waa kaasaa canjeeraha meeshaan ku duwanowaa. Wax kale aan sameynayo ma jirto, ma hooye, ma jirto, ma hooye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcaan kusoo kacanay, nimcantu rabbi aa qabnaa, alxamdulilah. Wax naga maqan maba jiro, mafahantay? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maadaamaan soo kacanay oo anagoo nabad qabnaa ee canjeeradeena duwanayna, alxamdulilah. Waxaa sheegnay dembi waay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saa ujeedin meesha canjeer duwo lahaaya. Gabdho soo dhawaada. Gabdho badan ila soo xiriir baa YouTube-ka sida loo samaystaa. Macnaha gabdho badan waxay rabaa YouTube-ka nambar sida wax loo duubo iyo sida wax loo edit gareeyo iyo sidaas dhan aan naga dabageynayo. Video keliya naga soo sameynaa, insha Allah ka faa'iideysi wacan. Videogan adi videogan video waa ii diyaarsan, video ku xigo noqon doona insha Allah. Waa idin diyaarinaa sida wax loo edit gareeyo, sida wax loo duubo. Wax way fudud yihiin, laakiin waxaa waaye barasho u baahiyin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaa idin faa'iideynayo oo video kaliya idin soo duubayo, ma fahanteen gabdho? Gabdho badan waxaa rabo inay YouTube furtaan jecelaa joogo, ma fahanteen?
Aa jira inay YouTube furtaan. Kadib waxaa waa ilmaha canjeera iska soo siiyey, waa soo baxay qolka fadhiga imaada, balkoonkiisa furaha haweysa soo gashay ayaanta kuleela imaada Xamar. Yaa dadka Xamar ila jooga, farta soo taaga. Kuleel ma aragteen walaalayaal? Habeenkii roob yara noo da-aayo, subaxdiina kuleel. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Soo jeedin geedahana asalaamo waa siitiin geeda ma fiicantii adduunka dhan dariskeyga iska salaamo waa. Maanta waxaa waa 1 saac markii gaarab qoraxda waxaa waa wac waa saa'id, qoraxda saa'id waxaa u malaysaa 4 saac 3 saac oo moodaa. Maasha Allah tabarkala, qoraxda waa ujeediin jaalo jaalo waa qurqurux oo noqda, fahanteen? Andeen saa ujeediin waxaa waa hooyo shaqo waa taqaaniin. Cabaar qoraal cawaadaa sameeyey, qolkalaa soo xaqay, qolkaana imaaday. Ilmihii ujeediyay barkimihii qasaa loo kalagamaa, adduunka dhan waa laisku qasaa. Kaaliska aragay shaqada iyo sugay anile sugay hooyo shaqo maliina ilaaha noo daa ilaa wax naga haleeyo wax noo kino naga qaso nooma waayo. Waxaa waa lagu duceystaa, duca waa taas. Maasha Allah tabaarakallah. And then tasxi wuu imaaday, kuleela imaaday, tasxina wuu imaaday, ma fahanteen? Tasxigaa marka hore burburiyey, kadib waxaa waaye Maxamed meeshaan waa ka naciyey, meeshuu fadhiya daahiyo qalqaloociyeyna kusoo sakiyey, ma fahantay? Ka kaca meesha leeyaasna wuu ka sikaday, kabacdi fadhiga kusoo macnaha soo jiida ka wadaa. And then meeshiisa fadhiga ku celiyey. Waxaa rabo inaa maradiis ku firaasho. Maasha Allah tabaarakallah. Hool adduunya waa tanaan dhamaato, ma fahantay? Hool adduunya way socotaa le. Marka waa kasaa gabdho, soo dhawaada. Gabdho badan ay soo weydiiyaan baa maaska meeqaa gadaa, macnaha saabuunta iyo maaskiisa. Saabuunta iyo maaskiisa waxa waa $8 waaye, gurigaaga lagu keenaa. Soo dhawaada gabdho. Telefoonka niclaha soo qabtay waxa waaye magaceeda haysay Manaala haysay ee qafha isoo wacaya la hadlaaya. Maasha Allah tabaarakallah. Saabuunta iyo maaskiisa waxa waa $8 waaye. Bajaajraac adigaa dhiibanayo, gurigagana waa lagu keenaa. Kaaliska meeshaan fiiriyahe, Manaal waa shaqaysanaysaa ku dhe walaa qosolkayga dhameys anima ogin waa maqnaay, fideoga wuu iska daarnaa, mafahanteen? And then waxaan arkay naagtana meeshaan gelgelisay geedka iyo ku dhaqar ilaa ku siyaar ilaaha ay kaa daayay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar waxaa waa gacaley oo iyadii waxay la jirta iyadii gabar gacaley waayay, mar walba waa ku saaciiday, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana iska joogjoogaan, waxaa waana howsheeda qabsanowaa. Markaa u firfiraashay waxaan ku dheelaa meesha ka qaado qolka nadiifa maanta ma tirtiraayay, waxaa waa xaaqin le marsiinaa, anaaba caajis kale iska keehay, ma fahanteen? Marka waa firaashi geedka ujeediin, iyadana waa soo gadab shaqeynaysaa. Waxaana ay gurbi dhaha iyaga gurbi dhaha iyaga ku shaqeynaa. And then cunugta soo kacday waa soo xambaaray, kursigeeda ku fadhiisiyay iyada hadda macnaha baraamburo waa, ma fahantay? Baraamburo waxaa waa hooyanimo leh, ma fahantay? Baraamburo hooyanimo ka dhacday. Kadib ilmihi waxay garbiyeen barkimaha inaan saaraa ig dhiman. Hadda weli ma gurbi, waxaa leeyahay gurbiya taagana way garbinayaan. Barkimihii soo saaray kadib waa soo baxay abaaheliya abaagaabay gurumi waatana waa baxday. Waxaa doonta waxaa waaye iskoobaa doontay, iskoobiyahaygaa soo qaata. Abaa yaa iga fiican gurigaaga nadiifta, yaa ka fiican gurigaaga ogow, yaa ka fiican. Marka waxaa wax kale anima sameynayo, maxanaa gurigeyga le xaqanoowaa, gurigeygana nadiifsanowaa. Kaaliska arag howl adduunya waatana ma dhamaato waaye, way socotaa. Been idin sheegay, maalin walba waxaan waa ku tafshaane, waa nece wuu ka hor imaanaya. Meesha ujeedin waxaa waaye geedka wax ku duuba cunugta yara agteeda uu yaalay. Waxay sameysay geedkii soo jeeda, anima ujeeda howsheeda haysataa. Geedka dhan wuxuu noqdaa hoos u degay. Kaaliska aragay abaa Maryama, maxaa dhacay? Hee taaganaya geedka ma telefoonka ma iga jibinaya wax ku duubanay. Sameyso waxaa waaye geedkii ee taawatay wuu qalaaco telefoonka gadigadi camal u duuba, ma fahamtay? Anaa hadda soo toosay maayna gadigadi ahay. Andan iyada dheelelsiinowaa waa qadina, laakiin ma aan la wadaagin. Meesha waxaa waaye casriye waaye. Hadii digaraa saaki ku qasay, biyaha ku qasay ku dhahay, meelaa iska dhigay. Waxaa waaye digar guduud, ma fahantay? Biyo ku qasneed waa soo dhaqtay mar labaad. Waa bisashaa wadaa, macnaha biseel maana biyo cabaar ku qasneed. Kastoo biseel lamaha erina ma dhexda bash ee kale, ma fahantay? Bajiyaa ka rabaa. Bajiya waa taqaan sida loo sameeyo soomaa. Waa kasoo miiray biyaha and then makiinka lagu shiida lahaa soo qaadanaynaa, waa shiidanaynaa. Kadib bajiye inaan samaystaa rabaa. Maanta casriye waxay iga qabatay bajiye inaan kasoo tuurto, ma fahanteen? Bajiyaha wuu iska fiican yahay mar lagu tuurto.
Adig kaale waxay kaa qabato niidaa dhac kutoo dhaha baa jikada kaa kala horeeyo. Haddaa hooyo tahay jikada adaa iska leh, adaa xoru ah, waxaa doontaa samaysan kartaa, ma fahanteen? Ilaahayo maa ka dhigtid sabaayad oo burkiley samaysa, waxaa doonta iska samey. Meeshaan waxaan ku haystaa laba xabo tuun yariis waaye, kabsar yar iyo waxaa kaloo ku daraa muxuu yidhi basal aa soo qaadanaa. Waxaa ku daraa waxay tahay jeex basal aa ku daraa. Basasha waxay sameynaya cuntada way macaaneen, ma fahanteen? Jeex basal oo yar leh waaye. Kadib waa soo shiideynaa, waa soo shiida la ka wadaa makiinkaa geeyey si fiican aa soo shiida. Kaaliska arag biyaha waa ujeedeen, wallahi maasha Allah tabaarakallah, macaankiisa ku dhaha ilmaha intaas sii dubaay waaba lasii dhimay, ma fahantay? Hooyo sii waa soo carfaa, ma fahantay? Markuu u dubaysid maasha Allah tabaarakallah, sambuus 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 camal oo soo carfaa, ma fahanteen? Kadib waa soo baxay, taa waa soo qaatay, saliida kusoo shubtay. Markaa tii guracda ilaah oo kale telefoonka wuxuu dhahay full storage oo dhahay macalaha wuu kaa buuxsamay telefoonka, maan arkay in wax inuu iduuma umaleynaye. Kadib marka dambe arkay inuu bajiyaha dhameeye waaye, dee qaabkii u dambeysata meeshaan maroowaa. Waa kaasaa bajiyihii waa la cunay qaar, intaana kasoo hartay, inta kasoo hartaa fiidiyoga ni kala gaarin, fahanta? Dii kan waa loo kala kicilaa guriga. Waxaa waaye inta kuliya bajiyaha macaanya markaasay kusoo baxda bajiyahan quruxda badan. Gabdhihii u baahnaayeen saabuunta weli waa hayaa, wax yaraa ka haray ee soo dalbada. Waxa waaye dhowr xabale ka haray, inta kale waa la dhamaystay. Soo dalbada, nambarka shaashada korkiisa ku qoran tahay iga soo waca insha Allah. Bye bye.